Hogaanka Liverpool, Arsenal oo hogaanka ka dhigtay kooxda Liverpool. Muuqaalka like garee, share garee, saaxiibadada garsii. Ciyaar xiisad badneed oo xalay ka dhacday gegada Emirates Stadium oo ay ku cayaarto kooxda Arsenal ayaa ku soo dhabaatay barbaro min 2 gool ah, iyadoo ciyaarta dadka inta badan ay sugayeen bandhig cajiib ah inay soo bandhigaan, laakiin Arsenal ayaa xalay soo bandhigtay qaab ciyaareed aad iyo aad u wanaagsan, halka Liverpool oo uu ka maqnaa Gravenberch oo keedka uu fadhiyay la soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad u xumeen. Dadka ayaa sugayay Liverpool inay guul gaarto, laakiin sheekada waxay ku dhammaatay barbardhac garba siman ah, min 2 gool ayay iska dhaliyeen oo 90-ka daqiiqo waa lismari waayey, bareejo ayay ku dhammaatay, taasi oo ka dhigan naadiga Liverpool xalay inay lumisay fursad muhiim ahayd. Arne Slotna xalay isbeddel uu sameey waayey, ciyaartooydiisana xalay qalqal badan uu ka muuqday. Arsenal oo garoonkeeda ku cayaaraysay ayaa wacdaraas kaga yaabsatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Taageera Arsenal xalay way faraxsanaayeen, waayo maxaa yeelay waxay leeyihiin Liverpool baan ka dhignay hogaankii horyaalka Barclays Premier League. Liverpool oo toddobaadyadii ugu dambeeyay hogaaminaysa horyaalka Barclays Premier League ee wadanka Ingiriiska ayaa xalay taariikh ay ku dhacday, islamarkaana ciyaartooda markay ku dhammaatay bareejo waxaa farxay taageerayaasha kooxda Arsenal, kuwaasi oo taagan inay ciyaartan ay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin, islamarkaana ay doonayaan in ay fursad muhiim ah ay u tahay, iyaga oo rajo ka leh horyaalka EPL-ka wadanka Ingiriiska. Ciyaarta markay maraysay 8 daqiiqo oo daqiiqadii sagaalaad ay ku dhacaysay, Bukayo Saka ayaa gool ka dhaliyay Liverpool. Liverpool goolkaasi markii laga dhaliyay 5 daqiiqo kadib goolkii waa ay keeneen oo Virgil van Dijk ayaa madax kaga bareejeeyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal, iyada oo kubad geeskalaad ama koorna eed sidaas uu u dhaliyay. Mar kale Liverpool waxaa lagu helay fursad, xidig Mina lagu magacaabo ayaa teesta ugu shubay, iyadoo ciyaarta ay ku dhabaatay qaybtii hore ee ciyaarta 2 gool iyo 1 oo ay ku hogaaminayso kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Qaybta labaad ee ciyaarta marka laisku soo laabtay, kooxda Liverpool waa ay dadaashay, waa ay rafatay, isku dayo badan ayay samaysay, halka Arsenal iyadana ay samaysay bandhig cajiib ah oo isku day muhiim ah ay samaysay. Waxaana ciyaarta bareejiyey Mo Salah oo ciyaarta 2 gool iyo 2 gool ka dhigay. Ciyaarta waxay ku dhammaatay barbardhac min 2 gool ah, sidaasi ayay ku dhammaatay. Waxaana la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay ahayd in ay kulankan badiso, inkastoo qaab ciyaareed liita ay soo bandhigtay. Manchester Unitedna guuldaray kala kulatay kooxda West Ham United oo 2-1 ayaa lagu dubtay. Marka waxaa leeyahay taageera Arsenal haddaad tahay, muuqaalkaa like garey, share garey, aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Waxaa leenahay arrinta cajiibka ah ayaa waxay tahay dad badan waxay saadaalinayaan ciyaartan in Liverpool ay soo bandhigi karto qaab ciyaareed cajiib ah oo ilaa saddex iyo afar gool ay dhali karto, laakiin tiima aysan dhicin oo Liverpool ciyaarteedii taaka ayaa loo dhigay oo baska ayaa loo dhigay, waxaana laga dejiyey hogaanka horyaalka Premier League, maxaa yeelay waa bareejo ciyaarta. Arsenalna waa sida ay rabtay. Manchester City ayaa hadda hogaanka horyaalka kusii hogaaminaysa hal dhibcood, iyada oo ay City fursadan ay u aragtay fursad muhiim ah. Macalin Pep Guardiolana uu sheegay ciyaartan in guul uu rabin, bareejo inay ku dhammaatana hore uu u sheegay. Marka waxaa idin leenahay waa baabacatooshar iyo falaqeynta ciyaaraha. Dhammaan saaxiibada halka ku xira Durdur Media waxaa la rabaa muuqaalka in la like gareeyo, la share gareeyo, meel dheer la gaarsiiyo. Toddobaad walba kulamada ugu xiisaha badan leh ee ka dhaca shanta horyaal ee qaaradda Yurub iyo Amerikaba inta ayaad kala soconaysaa. Waxaa idinka tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman. Muuqaalka share garey, like garey, aragtidaada nagula wada qaybta hoose ee faalada.
Alla, indhaha ay xanuunaya, halkee baan ka helaa isbitaal lagu daaweeyo xanuunada ku dhaca indhaha?
Miyaadan ogeyn in Arag Hosbitaal lagaaga furay magaalada Muqdisho ee caasimad dalka Soomaaliya? Halkii tikit iyo qarash iyo fiiso badan kaaga bixi lahaa dalka dibaddiisa, waxaa lagu keenay dhammaan mashiinadii ama qalabkii lagu daweynaya indhaha oo dalka dibaddiisa loo aadaya, sida laserka indhaha lagu fiiqayo, sidoo kale mashiinada caadka laaga qaadaya indhaha caad kusoo laabta. Sidoo kaleeta haddii aad u baahan tahay cabirka biyaha.
Iyo dhammaan daweynta indhaha, ookiyaaladii ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalay.
Arag Hosbitaal xagee buu ku yaalaa?
Arag Hosbitaal waxa uu ku yaalaa Banaadir, wadada TikToka ay muuqaalada iskaga duubaan, ama waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteenu waa
Arag Hosbitaal.